Tan iyo shalay gelinkii dambe, guud ahaan dalka, gaar ahaana barta bulshada ee X iyo warbaahinta gudaha dalkaba, waxaa aad looga hadalhayay qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Supreme Court-ka ay ka mamnuucday in maxkamadda uu horyimaado ama kiisas halkaas uu ka qabto, islamarkaasina dadka isaga uu matalayo halkaas uu ka difaaco. Warkan isaga ah waxa uu yimid kadib markii maxkamadda ay warqad soo saartay iyadoo ku eedeysay qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi in dhowr jeer maxkamadda garsoorayaasheeda ama garsoorka sare ee maxkamaddaasi uu ku eedeeyey musuq maasuq, iyagoo sheegay in wax caddaymo ah uusan soo raacinin. Qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi oo arrintaas iyada ah bartiisa bulshada ee X-ka ee Twitter horey loo oran jiray kaga soo jawaabay, waxa uu sheegay in sumcad weyn isagay u tahay maxkamad markaasi Supreme Court oo kale ah, oo uu ku tilmaamay in ay tahay mid markaasi musuq maasuq ama musuq maasuq uu ka buuxo, in ay isaga mamnuucdo. Waxa uu sheegay taasi iyada ah in sumcaddiisa ay sare usii qaadayso. Haddaba dad badan ayaa arrintan iyada ah ka hadlay, islamarkaasina difaacay qareenka. Kow waxaa ka ah wasiirka difaaca ee dalka Aadan Barre Ducaale oo ku eedeeyey maxkamadda sare ee dalka ee Supreme Court-ka inay si weyn u khilaafayso dastuurka dalka ee la meelmariyey 2010-kii. Arrintan waxa ay imaatay kadib markii maxkamadda ay soo saartay amar qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi ay ugu mamnuucayso in maxkamadda uu horyimaado. Wasiirka gaashaandhigga ee dalka oo aqalka sharci dejinta ee baarlamaanka kusoo jiray 2007-dii ilaa iyo 2022-kii, waxa uu sheegay in dastuurka dalka, gaar ahaana qodobkiisa 33aad, uu muwaadin walba u ogolaanayo xuriyatul qowlka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo freedom of speech, iyo in si buuxda uu u caddayn karo wax waliba oo isaga uu qabo oo afkaartiisa ah ama uu doonayo in uu caddeeyo. Waxaa intaas uu ku daray in qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi uusan ka reebtooneen ama wax ka reebaya uusan jirin Kenyaanka kale ee xuquuqdaasi sharciga ama dastuurka uu ogolaaday, sidaas darteedna garsoorka dalka aysan marnaba afka qaban karin. Aadan Ducaale, wasiirka gaashaandhigga ee dalka, horeyna usoo noqday xildhibaanka deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township, waxa uu sheegay in dalka uu haatan ku jiro xilli ay markaasi ka jirto kala dambeyn iyo ku dhaqanka dastuurka dalka. Sidoo kale qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi waxaa difaacay guddiga ama markaasi ururka qareenada dalka ee LSK, gaar ahaana guddoomiyahooda Eric Theuri, kaas isaga ah oo sheegay in maxkamadda aysan sharci ku taagneyn oo sharci darre ay markaasi ku mamnuucday qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi. Waxa uu ugu baaqay maxkamadda in qareenka ay markaasi dib uga qaado xanibaadaas ay saartay, islamarkaasina raaligelin ay bixiso. Haddaba sidee ayaad u aragtaa maxkamadda sare in qareen sare Axmed Naasir Cabdulaahi ay mamnuucan kusoo rogtay?